Ninkan odaygaa sawirkiisa si fiican uu fiiri. Waxaa laga yaabaa inuusan kugu cusbeen, lagana yaabo inaadan weligaa arkinba, laakiin ma aaminaysaa tan iyo dowladdii Siyaad Barre waa uu shaqaynayay, asluubta ayuu ka tirsanaa. Waa ku bari doonaa marka Master Dhagajuun. Dhagajuun ayaa lagu magacaabaa. Muxuu ahaa taliyaha heesta xabsiga amaba xabsiga dhexa ee ku yaalo Ex Control Afgoye. Maxaa ku dhacay marka? Waqtigan idinla hadlaya waa uu xiran yahay oo jeebadeysan yahay, weliba jeebada ku xiran. Xabsigii isaga uu maamuli jiray ayuu isagoo maxbuus ah caawa ku hooyanaa. Waa maxay sababto? Isweydiinaya mar kale. Waxaa jirtay laba habeen kahor sheekadan oo idinla wadaagay in xabsigaas uu yahay kan ugu xun maandooriyana ay jiraan rag dhaqaale ka sameeyaan aan halkaa idiin soo bandhigay raggaasi oo magacyadooda iyo sheekadooda oo dhanba habeen ka hor halkan aan kusoo koobay. Maxaa dhacay kadib? Dowladdu waxay sameysay guddi ilaa dhowr xubnood ka kooban, baaritaana lagu sameeyey, sheekadii runay noqotay. Afartii nin mid kamid a Shabaab oo ahaa, saddexdoodii kale waktiga idinla hadlaayo saldhigii ay ku jireen ama xabsigii ku jireen waa laga qaaday. Xabsigii dhexe kii Xamarweyne, kaas waa cadaab, kaas waa cadaab mid u xun, kaasaa loo gudbiyey. Kan laakiin waa iska baashaal. Odaygaa marka iyo saaxiibada kaleba ee isaga ka hooseeyey xilkaa laga wada qaaday, waa la xiray. Taliyo cusub ayaa caawa halkaa ku hoyanaya oo loo magacaabay. Kaasi isagana haddii xaaladda ninkan uu sameeyo sheekadiisa la helo, sidana loo soo bandhigi doonaa. Odayga marka waa ka xumahay qofka inuu dembi galo ciqaabteeda la marsiiyo, kuma xirna inuu rag yahay, inuu da' yahay, inuu dumar yahay, inuu rag yahay, intaba kuma xirno, inuu dhalinyaro yahayba. Odayga qaladaa ka dhacay, laakiin caawa uu jeebeysan yahay, waa uu xiran yahay. Ninka dalkiisa iyo dadkiisa dhibaato ka galane, dembi ka gale oo lagu helane, sidan oo kale loo ciqaabaa. Waxaa u rajeynaa in tani ay u noqoto cashir, laakiin warbixinteenii aan sameynay laba habeen ka hor falcelinteedii ayaa doonayay inaan idinla wadaago. Idinka ayaana sabab u ah in warbixinteena ay meel fog gaarto, natiijadana ay ka dhalato. Waad ku mahadsantihiin. Anigu waa helaa xogaha inta badan cadeyntooda, markaan halkaa idiin soo dhigane idinka uun ayaa meel fog gaarsiin karo, ragga ay quseysa gaarsiin karo. Waa wada shaqeynay, natiijadii warbixinteenii miraheedii waatana, waadna ku mahadsantihiin.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.